Bismillahi raxmaani raxiim. Waa lama arkaan. Maanta waa idinka farxinaa. Niyo horta waxaa idiin sheegayaa badda Soomaaliyeed aa idinkala dhacay, Kenya dhacday. Anigu sideed weligay hadalkeena u fiirsada war clipkayga 8 bilood ka hor waxaan idiin sheegay oo idiin caddeeyey in ceelashii la dhammaystiray, in shidaalkii lasoo saarayo, in la suuq geynayo sanada inta ka laaban ee hadda aan ku jiro 2016 ilaa January suuqii hadda loo raadinayaan idiin sheegay. Laakiin maanta waxaa afkiisa ka caddeeyey xeer ilaaliyihii Kenya maanta ka caddeeyey oo waxaa jiro oo idinkugu farxal celinaya kambaniyaasha shidaalka markii ay ceelashan qodayeen waxaa lagaga dhaadhacsiiyey in Kenya ay leedahay, inay Kenya badda leedahay. Waxay bixiyeen xaqulqalam $400 milyan, 200 milyan lacag gaaraysana waxay ahaayeen baaritaankoodii 2009-ka. Marka Cabdirashiid iyo kaa kale hebelkaa Shukri la dhahaa laga saxiixday, Sharmaaki iyo hebelkaa labada nin laga wada saxiixday dowladdii hore, Shariifkan hadda ordayo, ayaa waxaan anigu dabagal ku hayay. Maalinkaasaa shidaalkaa baaritaankiisa la bilaabay oo yacnaha qoditaankiisa la bilaabay. Waxaa la gebagabeeyey bishii hadda aan soo dhaafnay ee February. Maanta caawa waxaa caddeeyey oo hadalkaygii maaragtay banaanka dhigay xeeralaalihii Kenya, waayo nimankii waxay qabsadeen Kenya, way ka soo baxeen dhulkii. Waxay dhaheen dhul idin lahayna, been noo sheegteen. Kambaniyadii way qabsadeen, waxayna isla fuulayaan Soomaaliya markii go-aanka la siiyo maxkamadda Hague oo ay dhihi doonaan lacagtii aniga 600 milyan baaban leeyahay, ka badan inay dhacdana waa laga yaabaa inay u qabsan doonaan Kenya. Beenta u sheegtay kambaniyadii, sirtaasaa qaraxday oo la qarinayay dhulkii Soomaalida boobka ku socdo. Waxaa dhacday markaas oon rabaa inaan idin xaqiijiyo, ceelasha marka baaritaanka laga gudbo ee ceelka la qodo ee ceelka lasoo saara shidaalka, afka waxaa lagu loo sameeyaa naxaas adag baa loo sameeyaa tubada la gelin lahaa loogu talagalay. Marka tubada bisa ceelka waa la dhamaystiray, naxaaska albaabka marka loo yeelo ayaa lambar la siiyaa. Lambar lama siin kara ceel baaritaana. Marka shidaalka lasoo saaro ee tubadii la geliyo ee afkii la keeno ee afkii diyaar loo yahay in la burqiyo oo ama bad in suuqgeeya keliya ay u laaban tahay, yaa afka naxaas la saartaa albaaba oo fur oo loogu talagalay, markaasaa lambar lagu dhiftaa. Maanta way caddeeyeen inuu gaaskaasi la baaray, lasoo saaray, la dhammaystiray, iib uu ahaa oo suuq la geyn lahaa, waayo lambar baa la siiyey. Mar haddii lambar la siiyna waa ceel suuqa la geynaya weye. Waxaa la siiyey 21 iyo 22 iyo 23, 24, afartaa ceelba waa la siiyey lambaradii, wayna qodeen, waa la dhamaystiray. Kolba lambar haddii la sameeyey waa confirm in la iibiyun baa hadhay. Maanta kulley sidaad ka ogaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo qosol ka jiro. Horta dhulkan Ilaahay baa u maqan, ma aragtay? Aniguna lama arkaana la dhahaayo, ballan waxaa iga ah war wax kastoon idiin soo sheega kaca. Anigu dabagal baan ku hayaa dhul Soomaaliyeed iyo shidaar Soomaaliyeed iyo khaydaar Soomaaliyeed. Ballan bay iga tahay nimanka kusoo duulay ee shisheeyaha ahi inaan afka furto oo aan dabagal ku hayo. Lug ma dhigo, ma nasto, ma haarsado, keligayba un bayna igu tahay, ani keligay baana ku baaba'ay. Laakiin markaan idiin soo sheego Soomaaliya kaca oo fadhiga ka kaca, waana ku mahadsantiin maaragtay tuugga aad ka dhigteen xaqiini. Waan idinku hambalyanayaa. Gabadha Soomaaliyeed looyarada ahna waan hambalyanaya. Wariho gabdhahana nagu dhiiba maanta xilka, gabdhahaan u dhiibaya. War Soomaaliya kaca oo garab isiiya, aan gabdhaha u dhiibay xilkaiya, aqoontiina way keensadeen dalkan. War raggii dhulqaatay noqdeen, aniga ka kow dhulqaata ay wada noqdeen. Walaalayaal, hablaha u dhiibana carruurtooda ha ilaalsadaan iyo dalkan dhaxalkiisii raggii waa wada iibsaday. Waxaan idin sheegayaa, beri baan waxaan daawaday 4 sano ka hor anoo Addis Ababa joogo. Kolley waxaa iga aqoon roon dadyowga Maraykanka iyo joogo, barnaamij CNN laga soo daayay oo la dhihi jiray Match Millionaire, oo dadka su-aalo la weydiiyey. 15 su-aaladood ayaa dadka qofkaa la weydiiyey, hadduu ku guuleysto $1 milyan ku guuleysana. Marka nin baa waxaa la weydiiyey su-aashaas ahayd 30 sano markuu 250, shan su-aalood ka jawaabo, 250,000 ee maras lacagtiisa. Su-aashan haddaad ka jawaabto 500 ku noqon oo kun, haddii ay noqon weyd aad ka jawaabi weydana dhulkaad gelaysaa, waa lacagtaa way baaba'aysaa. Marka wuu naxsanaa. Afar su-aaladood baa lasoo sheegay. Waan xasuustaa 4 sano kahor waxaa lagu yidhi, haddii ma xasuusan kartaa 30 sano oo soo socoto dowladda dadkeedoo dhan ay noqonayeen taajiriinta, hadduu Alla yidhaahdo, ku guule maaragtay milyaneer ay wada noqonayeen dadka oo dhan, Caalamka ma sheegi kartaa baa la yidhi 30 sano. Waxaa la soo geliyey marka number one iyo two iyo three. Waxaa la yidhi Imaaraadka, waxaa la yidhi Sacuudiga, waxaa la yidhi Kuwait, Venezuela, Soomaaliya loo hoosiisiiyey. Markaasaa waxaa dhacday ninkii kuwii dadka fadhiga ee daawanayo oo kumaankumka ah baa caawinayo dhammaan. Waxaa la dhahaa Sacuudiga, Venezuela, Soomaaliya waxa yidhi ma jirto. Ninkan aabihii Talyaani buu ahaa oo laakiin hooyadiisa Maraykan ahayd. Wuxuu wacay qof baad wacan karta aabihiis. Wuxuu yidhi aabahay wuxuu ahaa dadka shidaalka baaro oo caalam ka soo shaqeeyey. Aan u dirsada aabahay telefoon u dirsaa la yidhi. Aabihiisaa yidhi Soomaaliya dheh. Soomaaliya ninkii 500,000 waa la yaab. War Soomaaliya dagaal kama socote, hadday nabad noqotay dheheen. Dadkaasi waa dad qof kasta oo Soomaaliya u milyaneer noqonaya lagu yidhi, qof kasta oo Soomaaliya. Adigana waxaad ku mashquulsan tahay ree hebel iyo hebel iyo nin baad dhuuna raashin siinaysaa oo kugu dhiig qaadanayo, carruurtiisi lacag siinayo oo dhulkiina gadanayo oo garab ku siinaysaa. Waxaan nahay dameerkii malabka ku rarnaa baan nahay, dameerkii malabka ku rarnaa. Marka wallaahi xayawaankaas dameerka ah ma dhahno, Ilaahay baa igu og, sababta oo ah adigaaba noqon karo haddaad u ololayso cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo ood aragta ninkii aragti leh dalkan badbaadin kara aad taageerto, adaa madaxweyne noqonayo, adaaba iqaamada Soomaaliya ka bixinaya, dhaqaalaha ka bixinaya. Laakiin hadda maxaad ku haysataa? Meel buu kugu xidhay nin baa qabiil aad gurbaal oogu timaysaa, gaajaa kugu dishay, rafaad baa kugu dishay, waa baaba'day. Maalin walba dagaal buu ku geliyaa kooxdaa kale dagaalka, meydkaadii oo fara badan baaba iyo gaajaad ka qaaday. Marka isaga unbaad lacag u samaynaysaa, isagana halkaas kugu sii hayaa. Marka walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa warqani baan nahay ummadda Soomaaliyeed. Midda kalentana walle lama arkaan ninka la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaan shidaalkaasita aniga sheegay. Maanta afkiisa afka furta Kenya weligeed miyaad maqashan? Bad baa dhacaysaan baa lalahay. Beri ka bilaawda waa arki doontaan. Afar god ayay afkooda ku sheegay. God haddii la sheego lambar loo sameeyana shidaalka waa la bitaacinayo, waa dhammaatay. Bal maantana shidaalkii way carareen, kambaniyadii way xanaaqeen, waxay iskugu laabteen meesha la yidhahdo Nairobi iskugu imaadeen. Markii arrinta way qaraxday. Soomaaliya guul iyo gobonnimo, kor u socda. Wiilashan Hindiyana aan ka soo dayno insha Allahu tacaala. Dib u laaban mayno, qabiil oguma laaban mayno, horey baan u socon doonaa. Mahad Soomaaliya, Ilaahay oo badbaadi, Ilaahay oo badbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.